Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bulsho TV, stuudiyihiisa guud aynu ku leenahay magaalada Boorama. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaa la soo gaadhay waqtiyadii aan hawada idiin soo marin jirnay war waxaan iniga haynay dalka iyo dibaddiisaba. Warkase waxaynila socodsiin doonaa anigoo Cabdilaahi Daahir Wacaysa, balse aynu ku hormarno qodobada wararkeena ugu waaweyn. Xafladda qalinjabinta dufcaddii koobaad ee jaamacadda Badar University ee magaaladani Boorama ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Caaqil Gaboobe ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta magaalada Hargeysa. Duqeymo ayaa la sheegay inay waqti xaadirkan ka dhaceen deegaanada waqooyi bari xiga ee magaalada Alaabo oo waqti xaadirkan ay ka socdaan dagaallo xoogani. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay dhexdhexaadin doonto dagaalada iskaga hor imaanayaan Turkiga iyo dowladaha kale ee gudaha dalkaasi Siiriya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakena waxa uu si adag u dhaliilay qaraxyada isdaba jooga ee kooxaha Al-Shabaab ka hayaan gudaha dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn.